Soo 28 soo marka soo galayso 7 cishay soo kama xigin maalintii la qabsaday ee la soo gelayay bisha shanteedii xilma ahayd soo sharci soo 7 kama xigto.
Taasayna Leeyihin Ciise waa joogaynayna shanta bishana leeyihin way joogaan weydiinayna.
Aniga haddaba midiga qaad mar raba inaan markii xalayna wixii aanu isnidhi waa tii soo afjartay kowdhe oo hadal dambe male. Shantana waxaan ku yidhi si aan wadkayga u hubaan u hubaa inaanu dhacayn. Haddii ballan saddexaad la siinayana ma aqaano oo taa uu faahiya sheegay uu leeyahay muxuu ahaa, waxaa la odhanayaa iminku Somaliland ka fikiraysa. Iminka hadduu ka fikirayo waan sugayaa moogta Ilaahay maantuu gaarsiiyo, laakiin waxaas inaad waa soo afjarmay, laskuma haysto. Gadabuursina waa mid odayaal baa u taliya laf hoose iyo nin kugu sheekay waxaas inaad waa soo afjar waa feen nin siyaasadeed.
Shalay odayaasha Mikrofoonka way ka carareen. Maxay uga carareen? Maxay u hadli waayeen?
De xaqi waxay kalsoonida ogyihiin, waxay ogyihiin dee wax walba lagu wada hadlo halkan lama soo dhigo. Eeg, wax kastoo lagu wada hadlo halkan lama soo dhigo, laakiin de ciddii wargaleynaya reerka tolka ahi way og tahay, nin kalena loo sheegi maayo. Arrintaasina adeer iska soo dhamaatay. Gadabuursina golo dhaqan baa u taliya, kaasunba taladiisu ka godaa. Gadabuursi jiriba kalala oo reer hebel iyo reer hebel ma jirto. Faahiyana afka Jibriil Yoonis iyo reer Dudbana midna kuma hadli kara, waa shakhsi halkaa iska jooga. Shan Jibriil Yoonis aa kuusoo qabsoo, shantuba ka hor yimaadeen. Marka waa iska hadal inaad halkaa joogto.
Waxaad samaysaa
Marka waa ka baxaya, waa ku salaamaya.
Haye, waxbaa kaa yeeryeeraya.
Laakiin Waynu wada joognaa, waynu wada joognaa shanta bisha.
Haye, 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 bal mudhayga.
UK kale yeris iminka kan iminka meesha ka hadlay carabka weyn lee faahiya kuma hadli kara le afka Jibriil Yoonis. Isagu afkan uu ku hadlaya afka Jibriil Yoonis iyo reer Didibka muuna hayn inadeer.
Dee isna afkii buu ku hadlaya, Labadina TikTok baa joogtaan, waa cajiib weeyaan.
Soo qabso kuma hadli karta. Maya, aniga Eeg, aniga haddii qof soo qabsado kuma hadli karta idhahdo waan ogolahay. Isaga toonbaa soo qabsanaya odhanaya kuma hadli kartid odhanaya.
Dee isaga ma TikTok
Fadhiya reerka ma mateli kara de.
Mud ira gal inadeer, mud
Dee nin cidla fadhiya reerka ma mateli karo.
Axmed waa ku dhegaysanay.
Buga
Adigu TikTok baad joogtaa, afkii baa ku hadlaysaa, isna TikTok buu joogaa, afkii buu ku hadlayaa marka.
Inadeer yara sug. Eeg, su'aalaan ku yara waa weydiini. Ninkan uu ku leeyahay afka kuma hadli kartid Jibriil Yoonis iyo reer Didib waa nin reer Didib weyne Barkhad Geediye, waa Cabdikariim Barkhad Geedi. Kani waa doqon baan isidhi, miyaa talo ma doqon baa talo qofkan ini anu waa la yaabay moogta. Ayaa ku hadli kara markaan anu afka ku hadli kari waayo? Maadaa ku hadli kara miyaa? War xisho, nin weyn baa tahay, hadalkan uu kaa hor imani. Maalin uun baynu kulmaynaa, rag tolaynu nahay oo weliba la arki doonaa anoo tala reer Didiba goynaya oo wallaahi oo bilaahi hadal inuuna kaa tegin, hadal inuuna kaa tegin inadeero, adoo attention seeker ah oo dad istusaya weligaa hadal inuuna kaa tegin. Axmedow, waa iga talo. Anu ninkaa weyn baana inadeero, tan aniga nin iiga kitaab weyni ma jira, brother. I'm telling you serious. Waxaan kaala hadlaya waa serious. Anigu sheekadan qarmuunkaa ee la ishuursanaya nin aqaana maihi. Sheekada kala go-an baan aqaanaa ee saxda ah ee waaqicigaan aqaanaa. Deegaankan ragga degan waa inaka. Ma degana wiil yar oo Awbarre ka yimaadaa ama Araabi ka yimaadaa ama Dambel ka yimaadaa ama Baki ka yimaada ama Boorama ka yimaadaa. Xaqiiqda waa midha. Maamulka Somaliland baa wax diidan ee Gadabuursi wax ma diidano. Waan igaga fikir duwanahay. Waxaad inigu diidan tihiin ma jirto, because haddaad wax diidan tihiin odayaashiina dhaqankaa hadli lahaa oo ugaaskiina hogaaminayo, aqoon-yahankiina hadli lahaa, salaadiintiina hadli lahayd, waxgaradkiina hadli lahaa, shir jaraa'id baa la qaban lahaa, waa la hadli lahaa. Waxaan xukuumaddaa diidan xeer Ciise, xukuumadda Ciraa diidan oo warwareegaysay. Xukuumaddii Cira iyo beeshii Ciisena way safgarteen. Serious la hadalka waa inaad u fahantaan, maaha inaad been samaysaan, maaha inaad tidhaahdaan ninka siyaasadda ku jira annaga nama matela hadhow toole. War wuu ku matelaa, war way ku matelaan wasiiradaadu iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu iyo haldoorkaagu wuu ku matelaa. Haldoorkaagu marka uu hadlo wuu ku matelaa. Haddaad laakiinse markuu hadlaad iska tidhaahda adoo Jarmalka inadeero iska joogay ma matelo, kuma matelo soo maaha. Adaa markaa wax jira ahayn bay ka dhigantay. Way ku matelaan. Meeshan waxaa laga hadlayaay waa arrin khatar ah oo ku soo food leh deegaanka. Arrinta khatarta ee deegaanka ku soo foodlana dagaal ugama hadli karna inagu haddaanan si reereed u diyaarahayn. Inagu waxaynu ku hadli karnaa afar reerkeenna markaynu wax diyaar u nahay, aynu wax diidannahay. Inagoo laakiinse waxba diidanayn, nin wax diidan oo ujeeddada u diidan yahay ay tahay inuu wax ku helo, dee dhegaysan mayno, taageerina mayno. Annagoo halkaan abaan ka sheegaynaaba xukuumadda Somaliland baa adeer wax diidan.
Hadduu qabiilka Gadabuursi wax diidan yahay, qabiilka Gadabuursi dhaqan iyo salaadiin buu leeyahay, dee ha shiraan, ha yimaadaan Quljeed. Gadabuursi Quljeed ha yimaado, ha ku shiro Quljeed. Ilan Ugaas Cabdirashiid baa lagu caleema saaray oo lagu doortay Quljeed. Adwaad yareed baan u malaynaya inaad maal jirin ba waagaa, inaad anigu waan jiray. Beertii Sheekh Cabdilaahi, geedkii gobka ahaa baa lagu doortay Ugaas Cabdirashiid Quljeed. Waryaa, taariikhdu iyada aysa soo celisa, it repeat itself. Deegaankan maanta laga hadlayana raggii xabadda ka riday ee ka dagaalamay ee ku dhintay innakay ahayd. War ma meeshaan inagoo shalay ku dhimannay ee aynu dagaal kaga galnay ilaa jiif ilaa weeraar baan maanta ka dhegaysanaa wiil kale inuu inooga heeso? No, inoogama heesi karo. Inagoo Itoobiyana ka dagaalanay, gobolkana ka dagaalanay, kuwii uun baan nahay. Marka dhegahayagu ma maqlayaan wax aanan anagu aan fahmayn. Dee nima dhegaysanaynan leenahay, adeerayaal, diidnay, nima dhegaysanayno. Keliya waxaan dhegaysanaynaa waxa ummaddan u dan ah inaan maqalno. Ummaddan waxa u dana waa in nabadeeda laga shaqeeya, haddana brobagandahana la joojiyo, beenta la joojiyo, sheekadan qadiyadda TikTok gelile, hebel ha noo gumayn, hebel noo gumeeya, ee sheeka bereleyda. War waxaa ma naqaanaa annagu, xisaab baan naqaanaa, meel baanu u soconnaa, siyaasad baynu leenahay, ujeeddooyin baynu leenahay cad oo la yaqaano meel ku socdaynu leenahay. Ujeeddadeenna siyaasadeed lama hor istaagi karo, inoo laguma dabaala joogteen karo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wasiirno kuma lihin, maamulka golaha wasiirada qayb kama nihin, golaha fulinta qayb kama nihin. Wasiir ku-xigeen keliyaynu ku leenahay oo wasiir ku-xigeen oon xitaa soo xaadirin miiska wasiirada. Markaa waxay naga qoseeya male. Waxaanu qaadanaynaa strategy plan ah. War gobolka Salal, Eeg, gobolka Salal maandhow nabad baan ku ognahay, barwaaqaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay baan roob uga rajaynaynaa dadka Ciise ee deegaankaa degan.
Soo yara gaabi.
Marka Faayo, yaa colaada wada haddii dagaalku nabad
Colaadba ma jirtee, meeshan isfahan darro siyaasadeed unbaa la keenay. Meeshan colaadba lama keenin, wax colaad la yidhaa lama keenina. Waxaa la keenay Xeer Ciise ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ka shakiday. Kun jeer baan kugu celiyey, waa inaad fahantaa dowladda Cabdiraxmaan Cire waxay ka shakiday Xeer Ciise, waxaana looga shakiyey Xeer Ciise inuu khatar ku yahay Somaliland oo uu gobolkii Awdal laba u kala goynayo oo uu gobolkii Awdal baabi'inaya looga shakiyey, oo uu Somaliland kala goynaya looga shakiyey, oo Xeer Ciise waxaa looga shakiyey in lagaga dhawaaqayo maamul goboleed baa looga shakiyey. Tiina way soo dhammaatay, waa la soo beeniyey arrinkii. Arrinkaasi waa been cad, waa brobaganda cad.
Marka Samaroon waa iska hor yaacay, waa iska hor yaacdeen idinku.
Samaroonku iskama hor yaacina, samaroonku waa bro baanku dhaaf. Soomaaliga ma taqaanin mee wax lagu tijaabiyo?
Ah, bro, okay.
Waa lagu
War inanta anaga u jawaabayne.
Waa birta bariiska la geliyo oo kale walba inaad muur kale kusoo gaadhin.
Absolutely, waxbaa lagu tijaabiyey.
Soo gaabi. Soo gaabi.
Marka pointiga ugu muhiimsan muxuu yahay? Marka iminka kan soo ordaya waan garanayaa, waa Bahabar Cabdille, waa ree Gabiiley, ree Gabiiley, waa Bahabar Cabdalle, waa Makaahi.
UK waqti qabo ninkan saacado u hadlaa.
Faayo, soo gaabi.
Marka pointiga anigu aan u jeeday guud waxa weeyaan, ma raba aanu dhalinyartan qolkan iska joogjoogta inaan ku mashquulaba. Anu pointiga guudan gudbinaya waxa weyn, walaalayaal, Xeer Ciise waxaa looga fadhiyaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ku dhawaaqdo maalinta la qabanayo oo ay soo dayso warkeeda cad baa laga sugayaa. Waxaana ka sugaya qabiilkii Ciise, waxaa arrintaa ka sugaya qabiilkii Gedabuursi, xitaa annagaa ka sugayna oo Gedabuursiya. Xukuumadda waxaan ka rabnaa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqdo wakhtiga la qabanayo Xeer Ciise, si aan suudharkayaga iyo koodharkayaga iyo gundhatahayaga iyo qolxadkayaga, weliba anigu reer ahaan reerka aan ka soo jeedo, in adeere gundhatahan xidhannaa. Waxaad moodaysaa Ciise keliya xidha, qolxadkan qaadana oo welwelaha naqaana oo arimaadaha nabtan ciyaarnaaba, waaba ciyaaraha yagiiba. Waxaan inaad meeshan inaan ku ciyaarno ku dabaaldegnaan rabnaaba. Ciisena xulafaan la nahay. Dhagaha furta waryaada. Ciise waa reer ka mid a reeraha Somaliland degan ee Jamhuuriyadda Somaliland degan. Xulafo siyaasadeed baan nahay. Weliba waxaanu rabnaa inaanu xisbiyada Somaliland xisbi ka mid a aanu dhisanno.
Oo ka shaqaynaan rabnaa oonu ka muujina Somalilandta gudaheega xolofaan la nahay Ciise. Weliba doorka soo socda waxaan rajaynaynaa gobolka Awdal inaanu helno Ciise gaadhaya 40,000, 50,000 oo cod, si uu gobolkan Awdal miisaan u yeesho oon siyaasadda xisbigaanu ku biirno, annagii Jibriil Yoonise Ciise iyo nimanka Habarawal, inaanu talada dalka qabanaan rabnaa iyo
Halkaa ii dhig faayo, halkaa dhig.
May fahantay inaadeer? Meesha waxaa laysku haystaa inaad fahanto.
Alliance inaan noqonaa rabaa baad.
Reerka Arab la yidhaahdo.
Bal muurka kale maxaa kala yaacaysaa? Nimanka xoog badana nadar ma biika ama qalanta dad saa u xoog badan tahay, bal muurka.
UK killer.
Mabaan hadal baan ogi, anaa hadlaye.
Waa idin dhibayaa, bal kala suga hadalka.
Halkaa kelmad baan UK killer kuu sheegaya. Reerka la yidhaahdo Arab iyo Habarawal iyo reerka Jibriil Yunis iyo Ciise, intayadaasba xolofaana waxaan rabnaa inaanu xisbi aan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka noqonno, aan qabsanno oo aanu talada dalka qabanaan rabnaa 2026.
Waa in adeer ka dhacwad qabanaysaa.
Markaa meeshani waa siyaasado, qolooyin baa jooga. Markaa TikToka maanta agaasima ugu horeyso iminkan ka riiraashee meesha wataay.
Waaye, ka dhacin adeer, ka dhaca. Waan insha Allah waad soo gaabi, soo gaabi.
Bal inaadan soo dhigaan ku dhibayso, maxaa la cararaysaa? Ninka xoog badan soo dhig faayo.
Warmaad yara sugtaan.
Inaad inuu ku raagee waa khudbadda jimcadda.
Warmaad yara sugtaan, daqiiqadaas uma dhimanay anigu.
UK ninka ka soo dhawaa iska
Faayo soo dhig dee, waabad xabad ba hadalkiiba siga weyna ninkaa tatee dhisama see u sugaysaan? Soo kufa faayo.
Aar meeshani inaad ermuudba ma u gala, ha iska dhammaystaan. Markay dhammaystaan iigu dambaysii ka war.
Haye, waaye, muudh ii gal, sii daaya bal kuwa
Markay dhammaystaan iigu dambaysii inaadeer.
Waaye waa.